Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalka aad la daawatid bilow ilaa sidoo kale la dhamaystid. Bal waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal muuqaalkan xamar aan ku dul istaagno, kadibna aan waxyar ka dhaha.
Waxaa maxkamadda saarnay Atirisho Baadiye iyo ninkeegii iyo ciyaalkeedii. Atirisho Baadiyo ninkii qabay iyo ciyaalkii waxa uu leeyahay: "Aniga Maleesiya waa layga tarxiilay." Haye, ilmihii waa kuwaana. Haye, hal sana iyo wamaasaa ilmihii hooyadan inaan salaanaan rabna ay leeyihiin. Atirisho Baadiyana ma salaamaysa ilmaheedii. Bal adduunyada aabbaheed wasta eega. Ilmihii yaa halkaas soo fadhiisanaya caawa, waxay leeyihin: "Hooyo inaan salaanaan rabno, hana soo wacdo. Hooyo waa u xiisna sida noo soo tarxiilay Maleesiya. Xamaraan joognaa, waa dhibaataysannahay, gaajaa u dhimanay, hooyadayna u baahanay," leeyihiin. Waa Atirisho Baadiye ilmaheedii iyo ninkeygii. War adduunyadan bal fiisha aabbaheed wastay, bal adduunyadan sii waalanaysa eega. Hay.
Soo dhawaada mar kale. Horta maxkamadda Daahir waxaa saaran, saad ujeedaan, Atariisho Baadiyo, gabadhii loo yaqaanay from Malaysia ahayd. Gabadhaas waa taqaanaan, from Kuala Lumpur. Waa dadkii waxaa weeye maanta Asad Xaajiyow daawashadiisa ka hor dadka ay ku xirnaan jireen. Team 27 ka hor, Team Enjoy waa taqaaniin aan umaleeyaa, aad baa u taqaaniin. Xitaa waa meesha maanta waxaa weeye ay iska heloodeen. Dabcan waxaa weeye ninkan maanta hadda lee cawashada uu ka yahay Nuurdiin KL, waa taqaanaa iska laftirkiisa si fiican, aad u weyn, dadku way ka dharagsan yihiin. Maxkamadda Daahir waxaa lagu goosgoosanayaa oo weliba maanta kawaanka u saaran waxaa weeye gabadhan Atariisho Baadiyo. Atariisho Baadiyo haddaba marka iyo Nuurdiin KL, anaga waxaan ogeyn ayagoo isku fiican, weliba wax ka dhexeeyo, yani qof maanta aan la dhihi karin haddii waxaa weeye dhulka lagu jiidi karaa oo xitaa meel sumcadeeda lagu bahdaya, yani intaad kortaan yani aad daawan kartaan xitaa ma ahane. Bal maxaa jiro haddaba? Waxaan rabaa bal inaan waxyar ka dhaho. Dabcan Nuurdiin KL iyo macnaha Atariisho Baadiyo waxyaalihiisa kusoo dhexgalay oo hadda Daahir uu ka hadlayo, uu xitaa uu sheegayo, uu leeyahay Nuurdiin KL dacwo waaye. Wuxuu leeyahay: "Aniga Malaysia waa iga soo tarxiilay, ilmahaygii anigaa haysto. Waxaan doonayaa in yacni gabadhan laga soo garbixiyo," oo weliba ilmaheeda inay la hadasho xitaa ay diideyso. "Ilmahaaga la hadal," oo macnaha xitaa haddii aan dhaho ciyaalkaaga kuu baahan, yani taleefkay ugu jaraysaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Daahir wuxuu leeyahay, "Bal adduunyadan aabbaheed wastay, bal adinka kaalay nala arka." Horta aniga Daahir meeshu wax ka arkaayo horaan baa wax uga soo arag, sababtoo ah Nuurdiin KL ka hor intay guursanin Atariisho Baadiyo, hadda ka hor muuqaal waxaa jiray iyadoo isla duubayaan ay inkirtoo dhahday: "Aniga wax ilmo hore mu dhashay?" Iyadoo su-aal la weydiiyey ay dhahday: "Maya, ani ilmo hore ma soo dhalin." Kadib waxaa dhacay in fashil macnaha gabar ay isqabteen, ma aqaano inaa xasuustaan gabar loo yaqaano, magaceeda haddaba xasuusto. Gabar waxaa jirtay kamid ahayd Team Enjoy oo intay isqabteen weliba xitaa isku dhaceen, kadibna muuqaalo ay isku karbaashayeen. Haddaba gabadhaas waxay sheegtay oo tiri: "Waxaan hayaa," ay tiri, "caddeemo ah in yani ilmo waaweyn oo xitaa gabdhii weli iskugu jiro ay Soomaali u joogaan," balse ay inkirtay. Mana aqaano sababta ka dambeysay inay inkirto. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in yani haddana ay soo bandhigtay muuqaal kale oo ay leedahay: "Ilmo waan dhalay, yes, ilmahaygana ma inkirayo." Horto aniga Daahir markuu maanta uu la yaaba yahay in macnaha uu leeyahay ilmihii yani ninkay ku inkirtay, haddana maanta duniyadeeda kale adduunka sii gelaysa, yani waxay noqotay qoftii nin walbaba intay u ilma dhasho ayay kasii dhaqaaqaysaa. Haddaba marka aniga maraan su-aalihiis weydiiyey way jirtayo 2019, 18-kii inay heedaan jeclahay haddaan dib u laabano. Mar macnaha aad macnaha Team Enjoy loogu xirnaa, weliba la taageeri jiray, ayna dhacday xitaa heer inay adduunka ay ka gadmeen oo qaarkood xitaa maanta magaca ay leeyihiin, oo weliba xitaa qaarkood magacooda aan la hilmaami karin, magacaas inay ka dhaxleen Team Enjoy, teamkii la dhahayay oo ayada ay kamid tahay. Aniga horta markaasaan su-aal isweydiiyo ah oo aan is dhahay: gabadhan Atariisho Baadiyo maxaa ka qaldan hooyanimadii iyo macnaha xitaa inkirmaada markii ay imaado social media, realityga social media lagu joogo miyaa la kala qarinaya? Maxaa jiro? Maxay tahay asbaabaha ilmaheeda u inkirtay, kadib haddana ay noo leedahay gadaal dambe yani waxaa weye ilmaan dhalay? Waa waxyaalaha waxay kamid ahayd aniga hore aan isku weydiiyey. Balse anyway, Horta muuqaalkan waxay caddeen misena ay kugu tahay tusaale in aada looga fikiro mararka qaar. Yani waxaa weeye qofkaad guursanaysid, qofkaad maanta lamaana noqonaysaan, qofkaad jeceshay inaad nolosha la wadaagtid, qofka adiga laftirkaaga xitaa inuu ku damaanad qaadayo in kale xitaa inaad isweydiisid. Atariisho Baadiye macnaha muuqaaladeeda ay ka hadlayso dhan waxay sheegaysaa oo ay leedahay mararka qaar markaa fiirsatid in yani waxaa weeye Nuurdiin KL inay jeceshahay, ubad inay jeceshahay, uurkeeda ugu horreey xitaa abid ay qaaday inay u qaaday waxaa weeye ninkii ahaa waxaa weye Nuurdiin KL. Haddase laakiinse maanta ay taagan tahay in yacni jacaylkii iyo wixii la sheegayo o dhan, maadaama ninkaasi la sheegay laga tarxiilay Malaysia, uu hadda uusan joogin Soomaaliya, inuu joogo ani hadda aan ka maqlaayo ninkan Daahir Calasow maxkamadiisa la keenay aan ku maqlaayo, waxay tahay horta anada yani waxaa weye bum kale inay tahay, yani waxaa weye qarxis kale inay tahay, sababtoo ah ninkan inuu tagay animaba ogeynbo. Haddaan Daahir afkiisa ka maqlaa, iyada laftirkeeda maalmaha dambe waxaan ku daba aan arkaynay inay dib ugu soo laabatay team macnaha 27 oo xitaa ay kala soo muuqata meelo badan, xafladda Ugbaad Aragsan, ninkii ahaa xafladii Big Moha, xaflado badan oo ay qabsadeen, meelo badan oo xitaa waxaa weye isla tageen aan arkaynay. Intaa wixii ka dambeeyey ayada laftirkeeda dhinaceeday ka wadataa YouTube-keedii arrimaheedii, balse iyadoo intaasoo dhan adduun maanta haysato, xitaa si wanaagsan sumcad ku raadsan karto, ayay maanta waxaad u malaysaa in yani gabadhan ay ka yani mar walbo doonayso inay ka mira dhaliso, inay yani meel cusub yani ay beerato, beero cusub inay mar walba inay beerato inay jeceshahay. Laakiinse horaana aniga u iriyo waxaan idhi yani dunida maanta la joogo, yani qof walbo qofku isaga doonayo inuu hooyo iyo ubad macnaha inay hooyo ugu noqotona uu doonayo inuu ka fiirsado oo weliba si qoto dheer intuu ka fikiro, xitaa su-aaluhu iska weydiiye ah dabeecadaha iyo weliba dhaqanka uu doonayo isaga in ilmihiisa lagula dhaqmo, waa inay isaga marka hore kasoo bilowdaan. Gabadhan horta inay ilmaheeda inkirto, ninkeediina in la tarxiilay oo weliba ilaa hadda aysan ka hadlin, maadaama aan ognahay waqtiyada farxadda badan, waqtiyada quruxda badan, waqtiyada aadka macnaha mararka qaar ay isla qaadan jireen ay noo soo bandhigi jirtay, laakiinse hadda ay gambisay oo weliba jiire ay la gashay maxkamadda Daahirna intii looga wacay, dabcan waxaa weye horta iska diiday. Dabcan horta waxaan leeyahay horta ree Malaysia horta waxyaala badan oo xan ah oo aan ka maqlayna waa ay jirtaa, weliba dhanka gabdhaha. Ma rabo macnaha in yani halkaan hadda aan kasii daayo, balse waxa runta jirtaa waxay tahay horta ninka ragga ah wuxuu ku fiican yahay inuu ka fikiro oo weliba uu yani isdhaho, warniyow mustaqbalkaaga maxaa adiga ku wanaagsan oo weliba ilmahaaga iyo adiga idiin wanaagsan ka yani qoys ahaan markaad samaysanaysid inaad isweydiisid aad bay wanaagsan tahay. Hadda ninkan Nuurdiin hadda maanta yani meeshu maanta uu joogo, haddii ayaday nala soo wadaagi weyso, noo soo bandhigi weyso, xitaa hadduu dunida dhaafo maanta cid kale nala soo wadaagays ma laha. Ilaan Team 27 aan nala soo wadaagaynin, qof kale aan nala soo wadaagaynin, qofka la doonayay in maanta wax walbo ku saabsan familka inuu ka hadlo, maadaama noloshii o dhanba social media ay noqotay, horaana annagoona u dirsanin ana noo soo bandhiga, ani noola soo bandhigay, muuqaalna la soo wadaagay wixii oo dhan. Haddase laakiinse ay joogto in la leeyahay waxaa weeye haddee Team 27 ayay macnaha gabadhii macnaha hoos hoos saxiix hoos kasii seexanaysaa, yani qof cusubna way raadsanaysaa, ilmaheedina way inkiraysaa. Horta waa yani waxaa weeye wax kalo oo maanta dhageen inay ku dhacaan u wanaagsanin. Horta waxaan leeyahay Team Enjoy, gabadhan bal si fiican ha loo dabagalo waxyaalaha naxnaxantan Daahir maxkamadiisa aan ka maqlayno, bal hala soo bandhigo siday wax u jiraan, wixii saxan, wixii qaldan, wixii loo baahay in la saxo. Xitaa laftarkeeda halkan noo keena, waa wada saxaynaa. Muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, karan noqda. Bal maxkamadda Daahir iyo waxaan wada sugaynaa ninkii Nuurudiin ahaa oo lasoo saaray iyo weliba Atariisho Baadiyo oo sidoo kale ayada laftirkeeda maxkamadda yani ka dhiidhinayso ilaa hadda inay imaado maxkamadda. Waa maxkamadda Daahir iyo weliba dadkiisii oo doonayso inay cadaalad u raadiso faamilkaas dabcan ee muranka iyo buuqa dhex taagan. Bal muuqaalka xigo halkan nagu sii suga, waa idinla soo wadaagi doonaa waxay maxkamadda ka soo saarto. Muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo biiri haddii nagu cusub tahay. Sidoo kale haddii hawlo joogta aad waasatid muuqaalka la wadaaga saaxiibada.